Shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kursiga koowaad oo ah Hoob 205 waxaa maanta ku guuleystay Axmed Cabdi Kooshin, halka Hoob 263 uu mar kale ku guuleystay Muuse Siciid Jaamac oo kursigan hor ugu fadhiyey. Kursiga saddexaad oo ah Hoob 240 waxaa ku soo baxay doorashadiisa Cali Maxamuud Aadan, ka gadaal markii ay tanaasushay Marwarooda Maxamuud Axmed oo la tartamaysay. Kursiga afraad iyo kursiga shanaad oo tirsigoodu kala yahay Hoob 271 iyo Hoob 241 waxaa ku soo kala baxay Cali Cabdi Ibraahim iyo Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in doorashooyinka dalka ay yihiin kuwo dardargelin ay ku socdaan, islamarkaana ilaa iminka la doortay ka badan 100 mudane oo ka mid noqonaysa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February, doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan, waanay ka sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.